Faaduma Abuukar Barre ma tahay?
Haa, Faaduma Abuukar Barre waa.
Faaduma Abuukar Barre ninka qoy Maxamed Shariif Nuur ma la dhahaa? Ma ku taagay? Ma ku sixray? Si oo fudud ma kugu guursaday? Haadhe. Markii dambe afaaraha malabka ma kuula yimid? Dhibkaaga ani ma ila timid? Haadhe. Problemka intaas laga qaadaya. Ma rabo xishood, ma rabo dhib weyn. Marka malabka muxuu kuu dhibay? Malabka muxuu kuu dhibay adig? Jirkaaga muxuu dhibay?
Bararaa dareemay, barar.
Maya, malabka ninka oo isticmaala muxuu kuu dhibi karaa adig? Waxba kuma dhibayo. Asale wax u dhibaa, wax dhibaayo. Asaga wax tara.
Dambeeya mararka qaarkood waxaa si dhan banaanka iga soo baxay, caanaa noqonay, aadoo ii xanuunaa.
Yani laankaa soo barara miyaa?
Bararka waxaa ka dareemay xanuun oo farjiga hoosaa ka dareema oo ii bararay.
Malabkaasa?
Haa.
Fiiri, ma aragtay adiga asoo qof maqan loo imaahayo aan la joogin oo la dhahay qofkaas waa maqan yahay, dibadda isku maqan yahay, wax ku samay oo wax ku sameeyaa, weligaa ma aragtay?
Haa, anaa dhegteeda ku maqlay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Ara khataraan ku jirnaaye. Walaa baxaraan ku jirnaa.
Waxay u kataa ninkeeda.
Yah.
Daahiro, dacwaa ahay aboowe.
Haye.
Walba aa ugu soo sabri jirtay oo ilmihii aa haysatay aa ku sabraysay, wax walba aa ku sabraysay. Daahiro wuxuu igu sameeyey, maxaa la jira, wax sixir isiiyo.
Ha, waa yaqaaneen sixirka. Haye.
Waa isku kaadinayay, waa isku xaarayay, cid oo garabkayga soo istaagta ma lahayn. Marka dambe anoo iska xanuunsanaya gabar isoo wacday. Markay isoo wacdaa waxaa ku iri waa xanuunsanahay. Sidaasay waxay tiri Faadumo qolkeeda ku geynaa, Faadumaa kaala hadlaa. Faadumadii igala hadashay bis dhibaatadeeda markii aa sheegtay, ilaan qof weyn waa mogtaa. Wuxuu yidhi aniga baanay iga sheegaysaa gabadhan, way inabowsaa, waxaa ani sixri ma aha, ma laha, ani sixir ma aqaani, waxaa aqaana ma lahan. Adi waxaa dhahay macalinka ugu weynaa tahan dhahay, ani ilmaha hooyadooda ahayaan dhahay, waxaa sameeyeysa ani waa ku ogahayaan dhahay, iyo waxa shaqadaada ee tahayaan dhahay, ana ma ii inkiri kartidaa dhahay, adiga waa isixirtaa dhahay. Maalinta oo wax cuntada aa ii keentay ma laygu horeyn, ma laygu dambeynin, caloosheeda way weynaatay, waxaa noqday ani dhan xaamilo camal, ilaa iyo hadda lugahayga
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo, ninkaaga intuu joogay sixirkiisa maxaa aragtay isoo samaynaya? Adig indhahaaga maxaa ku aragtay intaa la joogtay?
Waxaa waaye dadka oo dadka daadaaweeye maarkino, iyo qof haddoo oo dhibaato ku jiro oo dhahaayo hebelaayo hebelaayo, maxaa rabaa saanuu iga yahay ninkaa iga careysa ama
Indhahaaga maxaa ku aragtay, ii sheeg.
Asoo dad wax USA sameyna qofka, macnaha hadduu qofka adiga oo kaa xirxiran yahay camal oo inaa kuu soo jeediya aragtid, uu kuu soo jeedina, wuxuu kuleeyahay qur'aanaa kuu akrinaa, waxbaa kuu sameynaa, waxyaabo uu dhiidhiiba, wuxuu leeyahay bax, waxaana kuu sameynaa.
Waxaan ku weydiinaya intaan maxkamadda furin kiiska aana guda gelin, aniga hadda Holland joogaa, haddaa adig ku wareysta ani muxuu igu samayn karaa?
Allahu aclam.
Fiiri, ma aragtay adiga asoo qof maqan loo imaahayo aan la joogin oo la dhahay qofkaas waa maqan yahay, dibadda isku maqan yahay, wax ku samay oo wax ku sameeyaa, weligaa ma aragtay?
Haa, anaa dhegteeda ku maqlay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Ara khataraan ku jirnaaye. Walaa baxaraan ku jirnaa. Walaa.
Suga, may wallaahi booska wax ma ku jirtiin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qur'aan haddaa akhrisana ka waran qur'aan?
Maya, haddaa arrintaas ka baxna ka war oo adig le aan bes.
WhatsApp gay.
Waraa adiga jooji shirqoolka aa waddo, WhatsApp ma jirto. Fiiri, haddaa Faadumo adi maa lagu celcelinaa? Faadumo celcelis maa tahay?
Ani elis miihi, laakiin gabadha maskiinta dhibaata haysta.
Adi maa ninkaa isku taagaysid? Hadalka ha caddaado.
May wallaahi, bismillah, ninka maxaa ku falaanay? Laakiin gabadhan
Adiga ninkaas baa laga celcelinaa, afaarisna gasho.
Hay, muudaan gale.
Haddii ninkaas laga celcelinaayo, ninkaas waa dhegeysanaya, ninkaas shaqadiisa ma aha afaaris.
Daahir, Daahir, gabadha inay isdishee rabtaa, gabadhan dhibaata haysato, sagaal caruur miyaa ay haysataa? Wallaahi way maalin kasta way oysaa, every night. Gabadhan inay isdishee rabtaa. Marka Daahir iigeeya tiri, hayaan ku dhaw ku geynaa, bal ayada horta wareyso.
Maxaa isu dilaysaa? Adeer, maxaa isu dilaysaa?
Ninkaa fafaaris. Abow Daahirow, abow, maxkamadaada ma joogna wala ma joogna, abow macaan?
Maxkamadda jirtiin.
Please, waa ku baryaa, ixtiraam gabadha aan ixtiraamno. Come on guys, sagaal caruur haysta, way xanuunsan tahay. Daahira u keenay, asaa yes dhihi karo, asaa noo dhihi karo. Abo, waa ku baryaa, please, waa ku tuugaa.
Ma didi laak sixrool ma isku taagayna anaka.
Maya, sixir ma jiro, waxaas iska ilow, Ilaahay maaragtay talada saaran, ma fahamtay? Waxaas ma
Inaa isdishay maxaa u rabtaa adeer, ifahamsii.
Yaa.
Inaa isdishay maxaa ugu fikirtay?
Noloshiyaa ciriiri igu noqotay maayno tidaayro. Ani hooyaday laba gabdhood iyo hal wiilay dhashay, walaalkay waa la dilay, sagaal ciyaaluu ka tagay. Ilmihii agoomaka hooyaa haysato, wax ii qabanaya ma lahan. Maanta haddaa xanuunsado, abtiya uroora, adeera uroora, ama wax ku siinaa aa dhahay ma lahan. Mar walba garabkeyga waxaa taagnaa Faadumo iyo Saaraa. Marar aa u tagaa ayadaa in badan i caawis, ayuu ilmihii joodar la-aan haystaan oo rafaad badan aa iskaga jirno oo silac badan aa iskaga jirno. Baatiyaal yaraa meel ku gataa, baatiyaashii aa ku gato wax iima gadmaayo. Maanta oo dhan subaxdii dhan saa u fadhiya, life iska soo galaa, waa iska cacawaada, waa iska ooyna, wax ii gadanaa ma laha. Gabdhaha
Daahir, malabka maa ugu sheekaysid? Malabka hal mar Daahir ugu sheekay.
Ninkaani ma wacay? Malabka iga sheekay.
Gabdhaha garabkeyga taagnaayeen gabdhihii iyagana. Marka alxamdulilah, horta kule wixii Ilaah keenay kheyr waaye. Malabkan Faadama ee sheegaysaan waxaa umaleynaya waxyaabo kale oo khaldana ka aaminsana oo sixirka oo caloosha bararka iyo xanuunka wax ii keenay kaasaa ka aaminsanaa inuu ii keenay. Marka waxay dhahday malab oo kan oo wax kale lagu isticmaalo waaye, wax xun waa ani.
Sheeg, caadi waa nooga sheekay.
Malab Wax xun waaye abtidaayro. Malabka malab oo waxa waaye adin dadka da'da ah aa isticmaalo.
Haddaa wax ma ku sheegaa inta waxaa umaad inaa furdi baxdid soo nafis.
Caloosha ay xanuunayso wallaahi wixii da'da. Nooga sheekay, caadi waa.
Ninkaaga ma isticmaali jirin mise adi laftaada waa cuni jirtay?
Faaduma.
Ani waxaas ma aqaani ba.
Ninkaaga ma isticmaali jirin malabka?
Haa.
Ee bas.
Ani marka waxaa umaleynaya geedaha ani oo beerkaa i dhaawacmo, cisbitaala aaday, waxaa leedhahay xamiitada way kaa dhaawacan tahay, beerkan waa bararsan yahay, maxaa cuntay? Dhakhtarkii waxaa cunaa u sheegay, waxaa dhahay cunto la ii keeno oo ani ninkeyga ii keeno aasaas ku noqdayaa dhahay. Faleebooyina aa isla markaas lee duduray, beerkii waa laiga nadiifiyey, cirbidooyina la ii soo qoray, gabaraa lacag isiisay ahayd oo cisbitaalka aa ku aaday. Markaa ku aaday bes, alxamdulilah. Hadda si loo joogo waa bararaa, madaxa waa i xanuunaa, ilmihii way igu kor rafaadsan yihiin. $5 lacag camal liisiiyaa anoo sagaalkaas ilma aa haysto. Shanta door hadduu cunuga iga xanuunsado daawo asile ugu soo gadaa, hadduu dhar u baahan yihiin asile wax kasta ugu sameynaa. Marka waa iska rafaada hooyo oo sagaal ciyaal haysato oo maanta garab qof.
Malabka marka Malabka muxuu kuu dhibay? Malabka muxuu kuu dhibay adig? Jirkaaga muxuu dhibay?
Bararaa dareemay, barar.
Maya, malabka ninka uu isticmaalo muxuu kuu dhibi karaa adig? Waxba kuma dhibayo, asale wax u dhibaa wax dhibaayo asaga wax tara.
Wejiga hoosaa ka dareema oo i bararay.
Malabkaasa?
Haa. Dambeeya mararka qaarkood waxaa si dhan banaanka iga soo baxay, caanaa noqonay, aadoo ii xanuunaa.
Yani laankaa soo barara miyaa?
Haddau cuna wixii saasay ka noqdeen.
Baalo waa badoorshis noqdee baalkeeda waa u dhacatee.
War adiga isxisho gabadha.
Ay, waa aamus, waa aamus.
Nabadgeli. Billah, maxkamadan saas ma anfacayso, saan maxkamad maku noqonayso. Ilaa runta uu jecel qof waa leba ka buuxo, marna miyo cabdiyaa qasaay, mar xooraa qasaay, mar gigiqadiyaa qasaay, mar soosoyaa qasaysa. Maxkamadda maxkamad ma noqonayso. Ilaahay yaa ii keen.
Hani forever baafin, waan ku salaamay xabiibti, WhatsAppka iga soo wac.
Hani foor afar malabaa loo isticmaalaa.
Waa naga alla hoogay, acuudu billah.
Malab la'aan ma seexanayso.
Horta abti istax cala nafsak, ceeb.
عيب والله العظيم هذا مشكلة.
والله عيب عيب.
فيها مشكلة.
سبحان الله.
والله اليوم.
فيري عبد الظاهر.
فيها مشكلة عظيم.
والله مشكلة عظيم، عيب عيب، هذا لا تقول، أنت رجال كبير.
والله هذا بنت والله بالله ترى.
Because waa adi iyo kii Abduqaadirkii feeraha weynaa Isaaq ahay naagaa
فيري انت شوف شوف الرجال هذا مش
Hadda let me talk, let me talk. Adi Abduqaadirkan feeraha weyn ee jiingadu akaay ee Isaaq inuu saan u fadhiisto naagaha dhibaatada abtigaya soo xoogay, adeerkaya soo farxumay, dadka ceebtooda iyo sirtooda banaanka soo dhigi jirta, laakiin Daahir Calasow waxba u qabanaa, lacag buu siinaa.
Faaduma Abuukar Barre ma tahay?
Haa, Faaduma u karbar waa.
Faaduma Abuukar Barre ninka qoy Maxamed Shariif Nuur ma la dhahaa? Ma ku taagay? Ma ku sixray? Si oo fudud ma kugu guursaday? Haadhe. Markii dambe afaaraha malabka ma kuula yimid? Haadhe. Adi lama ooyeysaa kaligaa? Haadhe. Dhibkaaga anima ila timid? Haadhe. Problemka intaas laga qaadaya ma rabo, xishood ma rabo. Dhib weyn aa la timid, arrintaa khatar waay. Xataa aniga inaa caawaay maalmaha dhan ay kursi la wada la waay, aan lafahayga badbaadsado waay.
Daahir Cabdulle Cali Sogaadaale, ani xaasidnimadaad ii qabtid ah waxaan la iigu soo wacay leleeyahay imow, maxay tahay?
Baay, bal aan muud galno, hala wareystee.
Ku soco, abo.
Waxaan ku dirayaa dhakhtarka oo gynecology ku dirayaa oo haweenka yah isbitaalka jeceshaa sheeg aan ku diraa.
In Digfeer la ii diraaro.
Ay, okay, isbitaal Digfeer, okay.
Oo
Dhakhtar aad dooranaysa maa jira mise dhakhtar kasta haweenka ku diraa?
Haddi wax igu daran bararkaasi wax ii keena oo beerka aad ii xanuunayo, mar walba waa i xanuunaa, waa iska wareeraa, sokorta way iga dhacaysaa, kolestaroolaa qabaa.
Ma barbare ma keena kolestaroolka? Adaa wax dufin la cuntay.
Kolestaroolka walaahi mar hore oo igu dhacay, no umul oo igu dhacay oo cunug yar ah hadda oo 8 jir waaye oo igu dhacay, laakiin hadda waxaa ii dheer dhiigkarkaas iyo sokortaasaa ii dheer.
Sokorta midda oo dhacaysa mise midda kacaysa waay?
Galay musqushaa ka dhacay joogay, anoo musqul ku jiraa dhacay. Joogay markaa ka dhacay gacanta meeshaas maarkee way bararan tahay. Musqul anoo ku jiraa dhacay, istaagaygaa ka dhacay, ogaalka dhan ay tagay. Bararkaasna waa ii dheeryahay oo calooshii beerka habeen walba waa ka xanuunsanaa, ilmihii way kugu rafaadsan yihiin. Shantaas doolara adduunya walba aa ku samaysanaysaa, walaal i garab qabta malaan, hooyaday aabee dad waa yeelo waaye. Anile mar walba anile lii fiirinaa, maanta wiil garab taagan malaa, iyaga hadday xanuunsadaan xataa wax wax u qabanayo malaan.
Arrintan waa kaa muuqataaye. Waxaan samaynayaa isbitaalkana anaa kuu diraaya oo beerka kulli $200na dadka kaga qaadaya oo ah oo aad Ramadaanka uga baxaysin adiga ciyaalkaaga. Ma fahamta? Ma fahamta?
Daahir, Daahir, 200 wax ma u tarayso cunuga, xataa uu ka xanuunsay. Abo, please, please, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa, xoogaa lacag fiican, at least 500 hala siiyo.
Gabadha Faatixadu aqriya, faataxa.
Ii daran meel walba saas ugu barara.
Ya waa barartahaa, korka ku barbarar. Okay.
Lugaha xataa saasuu ii barara, inaa xaamilo camal aha, aad korka dhan waa i gubanaa.
Gifti ma la bixi kartaa?
Haa, waa la bixi karaa.
Okay, waayahay. 100,000 oo koonis, 100,000 oo koonis. Okay, sug. Samsam Xuseen 100 ay qaadatay. Okay, Samsam Xuseen 100 ay qaadatay.